Sagootin iyo macsalaameyn uu madaxweynaha dowladda Turkiga uu isugu soo daray sahankii iyo geedigii gaajada ay uga bixi lahayd Soomaaliya. Shalay waxaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey oo munaasabad soo dhoweyn oo heer sare ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda, loogu sameeyey markabka Rays, kaasi oo baaris ku sameynaya shidaalka Soomaaliya yaalla. Waxaana ka qayb galay madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markabkan ayaa madaxdu waxa ay tilmaameen in ay tahay kii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd saboolnimada, isla markaana uu bilowday hawshii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena ku dhex jira. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo dhiggiisa dalkaasi Turkiga oo madashaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen in markabkani uu yahay mid Soomaaliya u horseedaya barwaaqo.
Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka.
Oruç Reis sismik araştırma gemimizin Somalis'te gerçekleştireceği söz konusu faaliyetler bu işbirliği için adeta bir dönüm noktası teşkil etmektedir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, kıymetli katılımcılar, ülkemizin Somali ile enerji alanında attığı önemli adımları ve bugüne nasıl geldiğimizi de kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Türkiye'de ve dünyada büyük birçok projede yer alan milli petrol şirketimiz Türkiye Petrolleri'nin Somali'de petrol ve gaz alanında faaliyet göstermesi için hükümetler arası müzakerelerimiz 2020 yılında başlamıştı.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadaasi ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan loo gudbay waddadii saxda ahayd ee kheyraadka dalkeena lagula soo bixi lahaa, Turkigana uu yahay dowlad inta badan garab siisa dowladda Soomaaliya.
Waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isaga ah waay.
Ugu dambeyntii, munaasabadaasi waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga. Intaasna waxa uu raaciyay in shacabka Soomaaliyeed ay dhammaantood ay ku faraxsan yihiin in maanta uu dhaqan galay heshiiskii lala galay dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa amniga, dhaqaalaha iyo soo saarista shidaalka.
Maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, warheedhahay Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama maxaanku rahdaye shamiinte iyo maxaanku rahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda.
Askari Maxamed Salaad, Five Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.